Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray dhismaha kastamka Ina Guuxa ee degmada Salaxley, kaasi oo si rasmi ah shaqada u bilaabi doona. Munaasabad kooban oo furitaanka kastamkaasi loo qabta ayaa waxaa ka soo qayb xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada golaha wakiilada, guurtida iyo deegaanka Salaxley, mulka degmada Salaxley ee qeybaha bulshada ee kala duwan ee Ina Guuxa, waxaana aada u soo dhoweeyeen furitaanka kastam, waxaana uga mahad celiyeen xukuumadda Somaliland.
Wasiirka maaliyadda wafdiga uu hogaaminayo ee aanu maanta ugu talagalnay in lagu furo mashruucan maaliyadda ay furayso ee ah kastamkii Ina Guuxa, insha Allahu bismillaahi kariim, taasoo wakhti dheer loo baahnaa, maantana ay suurto gashay, Ilaahay suurtogeliyey. Waxaan ku soo dhowaynaynaa insha Allah wafdiga gacmo furan.
Lagu mahadiyaa waxa mahad leh intii ka soo shaqaysay oo aanan kala reebaynin oo isugu jirta magacyo badan yeelanaysa. Marka waan soo koobayaa, aad baanu ugu mahadnaqannaa. Waxa weeye deegaankani waa deegaan istaraatiiji ah oo waraabiya in badan. Haddii iminka Ilaahay hirgeliyo hiigsigiisa, muddo dheerna taariikhdiisu way ahayd. Taariikhdiisa marka la eego waxa weeyaan iyo halka uu taagan yahay kolley waxa weeyaan waa waxaan islahayn, laakiin waxa weeye dadaalku mar uunbuu bilaabmaa, dawladdiina way dadaalaysaa. Waxaan farayaa reeyna Guuxaana, waxa weeye dee kastanku waxaa la yidhi aroosku xaydxaydashuu leeyahy, kastanku wuxuu leeyahay xaydxaydashu, ma aha makhaayadaha shicibka oo kale. Wuxuu leeyahay waxaa la soo beddeli doonaa qaar aydaan filaynin oo aan idan islahayn halkan way iman lahayd. Waxa weeye waxaa laydinka doonayaa dee inaad soo dhowaysaan, sidaa u soo dhowaysaan.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadallada iska daba qaatay wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda ganacsiga, guddoomiyaha guddida maamul wanaagga, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida iyo golaha wakiilada, waxaanay aada u bogaadiyeen kastamkan wasaaradda horumarinta maaliyaddu ka furtay deegaanka xuduudeedka Ina Guuxa.
Horumarka iyo degmada hanaqaadkeeda meelaha laga eego ayay kow ka tahay. Kastamkan hirgelintiisa muddo badan baa runtii gacanta lagu hayey. Awalkiisii waxaa la bilaabay oo la dhisay markii muddaxileedka madaxweyne Muuse Biixi bilaabmay ayaa kastamkan la dhisay, waqtigaa wasiirka maaliyadda ahaa Yuusuf Maxamed Cabdi. Intii ka dambaysayna runtii waxaa laga shaqaynayay oo la rabay in la furo.
Deegaanka midunbaa u taalla. Midda u taallaa waxa weeyaan kastamku markuu yimaade meeshaa uu furmay uu shaqeeyo ee uu maanta wixii ka bilaabmaba shaqadiisa toos u bilaabo, waxaa imanaysa in cashuurtii la rajeeyo, in lagu xisaabtamo wixii aad soo saartaan, inaad idinkuna ku xisaabtantaan wixii soo baxay. Si taa loo helo waxaa loo baahan yahay markuu kastam yimaado in la helo adeegyadii kale oo dhan oo dadka deegaanku ay qaybtoodii ka qaataan meeshay.
Halkan isku nimid oo Ilaahay inagu simay inaynu maanta halkan xadhig ka jarno kastamkii Ina Guuxaa oo runtii deegaankan iyo degmada Salaxleyba in badan ay ku taamaysay, oo runtii muhiimad gaarana u leh degmada Salaxley iyo guud ahaanba deegaanka Hargeysa. Waana Ilaahay mahaddii. Waxaan uga mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda maaliyadda oo runtii go'aan wanaagsan oo dhiirasho leh oo uu maanta halkan uu ku soo qaatay, iyo runtii in badan oo aanu ku noqnoqonnay naga aqbalay inuu maanta halkan xafiiskan quruxda badan leh kastamkan inoo furo.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliya Sacad Cali Shire ayaa si rasmi ah xadhigga uga jaray kastamka Ina Guuxa, waxaanuu sheegay inuu kastamkani dhammaystiran yahay, diyaarna u yahay kastamku inuu shaqeeyo.
Waxaan u mahad celinayaa inta soo qabanqaabisay munaasabaddan iyo inta ka soo qayb gashayba. Waxa sharaf ii ah oo farxad ii ah inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan sida rasmigaa aynu daahfurayno kastamkayna Guuxaa. Kastamku runtii waa yuu inoo dhan yahay. Waxaan doonaya inaan idinla qaybsado in kastamku wax allaaliyi wixii u baahnaa ay u dhan yihiin. Wuxuu leeyahay shaqaalo tababaran, wuxuu leeyahay mucidaadkii u baahnaa, Kombiyuutarkii, printerkii, wuxuu leeyahay miisaankii, inuu shaqeeyuu diyaar u yahay laga bilaabo maanta. Kastamku deegaanka iyo dalkaba wuu anfici doonaa insha Allah biidni illahi alkariim. Si loo intifaacsado laakiin waxaa loo baahan yahay in la garab galo ayaa loo baahan yahay oo la taageero oo wax lala qabto. Sidii halkan hore looga sheegay, kastamka qiimihiisu waxa weeye waa inta dakhliya ee soo gasha. Si dakhli deegaanka iyo dalkuba ay u intifaacsadaan looga helo, waxaa loo baahan yahay in lala dagaalamo kontrabaanka oo lala shaqeeyo shaqaalaha kastamka ayaa loo baahan yahay. Insha Allahna waynu ku guulaysan doonaa. Waxaan jecelahay haddaan intaa kaga baxo xagga kastamka in haddii aanu dadka reer Somaliland muruqeenna iyo maskaxdeenna maallo baan runtii aan aad u jecelahay. Anoo taa ka duulaya, waxaan si gaara u xusayaa ururka Sahan iyo Sahan Barwaaqo iyo ururada kale ee iska xil saara sidii dadka ay ugu abaabuli lahaayeen oo ugu abaabuli lahaayeen horumarka deegaanka iyo dalka. Walaalayaal, waxaynu dadka kale kaga hadhnay waa tacab xumo iyo iskaashi xumo. Duruufta maanta aynu ku jirro xag dhaqaale hadday noqoto iyo xag bulshaba, wuxuumaynu kaga bixi karraa oo keliya markaynu inaku isku tashanno oo muruqeenna iyo maskaxdeenna maalo. Waxaan rajaynayaa kastamkanu inuu noqdo kastamyada ugu waaweyn insha Allah biidni illaahi alkariim.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.